Idil, may maqashaa?
Si toosa ayaan kuu maqlaa.
Dhaqaaji.
Aad baa idin salaamayaa tiim Adkaatay dhammaantiin. Cabdiqaadir, adna waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Si toosaan kabihii u xidhanayaa. Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo faamilkayga. Faamil qurux badan ayaan ka dhashay. Cabdiqaadiro, waxaan ka dhashay faamil qurux badan, maasha Allah. Waxaan ka koobnay shan caruura, hooyada iyo aabahay.
Maasha Allah. Ku soco.
Nolol iska dhexdhexaada faamilkaygu ku noolaa. Maasha Allah, dee adigu dad noloshoodu aada u hooseysana maana ahayn, dad dee taajiriinana maana ahayn, laakiin reer nolol aada iskaga fiican ku jiraan ahayn. Cabdiqaadir, oo nolosha sidaan isugu jirnay oon iskaga fiicnayn oo farxad ku haysanay oo aabaheen noo shaqeeyo. Marka aabaheen wuxuu waday baabuurta dhagaxa iyo iskarogooyinka lagu guro ciidda iyo waxyaalaha iskarogu wadan jiray.
Waa gartay.
Maasha Allah, aabe siduu noogu shaqeynayo gaarigaasuu noogu shaqeyn jiray. Mar maxaan ku dhahday, booyad buu saari jiro, biyaha macaanka iyo dadka u dhaamin jiray. Waxaa dhacday maalinkii dambe aabahay dhagax buu kusoo guraya iskarogadii. Asagoo dhagax ku guraya ayaa meel ay dhagaxa ka jebinayeen nimankii fuundiyaalka ahaa ee dhagaxa u diyaarinayay ayuu hoos fadhiistay. Aabe dhagax baa kusoo dhacay meel adigu buur ah ay dhagax ka guranayeen. Aabise halkiibuu nooga geeriyooday. Ilaahay intii waalidkooda dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimriga ha u barkeeyo.
U dhintayba.
Aabe wuu dhintay.
Ilaah u naxariistay.
Cabdiqaadirow, aabahay markuu dhintay waxaan galnay nolol adag. Shan caruuraan ahayn. Hooyaday way naga tagtay. Waxay tiri waxaan aadayaa ree abtigay. Hooyaday waxay kasoo jeeday gobol kale. Markay hooyo muddo dee adigu dhowr bilood ay joogtay oo ciddo ka baxday, yacni asaydii ay dhigtay, ayay waxay tiri waxaan aadayaa reer tolkay, maadaama ilmahana ay dee ilmo yaryar oo weli qaangaaran yihiin, hantina aabahood uga tegin. Dee waxaan u baahanay wixii yaraaya dee markaan haysanayna iska dhamaadeen. Aabbahay wuu noo shaqayn jiray, wuxuu soo shaqeeyana nagamuu meel waxba muu dhigi jirin. Dee nolol maalmeedkayga iska ahayd, nolol qurux badan uun baanu ku noolay. Waxaa dhacday hooyo waxay tiri waxaan aadaya anigu tolkayga, halkaasaan u doonanayaa tolkay baan tankii walaalo, halkaasaan u doonanayaa dadka tolkaygaan aadayaa, halkaasaan dee wax u doonanayaa xoola haddii Ilaahay iga soo siiyo aan ilmaha ku korsado. Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyo markay baxday inayna dib dambe noogu soo laaban. Markaa gurigan aanu deganahay annagaa iskale. Hooyo nagumay soo laaban.
Hablo carruurtiina ka tegayeen.
Meeshii waxaa
Mise carruuraad tihiin markaa?
Shan baana, Cabdiqaadirow. Markaa wiil baa noogu weyn, anigu curad ku-xigeenkii baana. Laakiin dee gabadh iyo wiil isku mid maaha. Mar walba gabadhu yacni waa hooyo, booskii hooyo qofka labaada soo geli karaya waa gabadha. Marka aniga mas-uuliyaddii badnayd ee ilmaha, midkaa iga weyn iyo saddexdaa iga yaryarba, mas-uuliyadoodii anay igu soo fakatay. Waxaa dhacday hooyaday dee sidaanu maalin walba gaadhigii yimaada, maalin walba qofkii albaabka soo garaaca, saanu hooyo uun u maleyneynay. Hooyo way nagu soo laaban weyday. Sanad way dhaaftay, bil way dhaaftay, maalmo iyo wiigag way dhaaftay. Dee heeraanu iska samirnay gaartay. Caruurteedii waxbarasho way ka hadheen. Anigu waanu maydhmaydhaa, guriga uun baan ku hayaa. Markii hore adigu ilaa sanad, Cabdiqaadirow, dadkii tolka ama dee wuxuu aabahay deymo ku lahaa ha ahaato ama dee waxna lagu saacideynayaba ha ahaatee, waana la saacideyn jiray. Hal sano markay dhaaftay, Cabdiqaadirow, wax nala hadla oo noo soo wareega waan weynay. Qof kasta oo qaraabadayadoo reer qodhaca markaan u tagno oon yacni ay ama dee wixiina arkaba waaba nala albaabkaygaba ma soo garaa. Qof walba uu naga dhuntaa. Kii aan salaamo haddaan yar intaan baxo meelahay dukaamada ku leeyihiin, meelahay isugu tagaan iyo xaafadaha haddaan tago, Cabdiqaadir, waaba la iskay dhaafiyaa. Qof ila hadla male, maxaad qabtaan layma dhaho. Anigii gabadh yar baan ahay, dee ma waxba ma weydiisan karo. Intii iigu dhaweyd aan u tagana waaba iskay dhaafiyaanba. Aniga noloshii baa igu adkaatay, Cabdiqaadiro. Waxaan sameyn jiray marka waxaan bilaabay inaan xaafadaha Fogfog ee naga fogfog intaan ilmaha dhaho albaabka hoosta ka soo xidha, aan iska baxo oo aan dharka u soo dhaqo.
Haye, maasha Allah. Ilaahayo hablaha Soomaaliyeed.
Si aan ilmaha iyaga.
Ilaahayo hablaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan barakee oo jannada Ilaahayo subxaana wa tacaala gee. Waayo sababtoo ah habluhu Soomaaliyeed iyagunba faamilkooda markasta daryeela iyo dadkaba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan tagaa xaafad fog baan tagaa, waxaan soo dhaqaa dharka, dharkan maxaan ku dhahday wixii aan ka soo qaato adeeg yar baan ku soo qaadaa. Waxaan imaadaa xaafadii, ilmihii baan cuntadii ugu kariyaa. Cidu maxaad qabtaa nalama dhaho. Alxamdulilah, guriga aan ku jirno hanti buu noo yahay oo ciduna dee kira nagama rabto. Waxaan sidii ahaano oo aan ilmahayaga aan ku soo koriyo, marba meelaha ka soo dhaqo, marba intay ii yimaadaan bay dhahaan, "Dhar baad dhaqaysaa miya? Balaaya ku sii qaade, waadna ceebeynaysaa." Ma anigu markaa dee ayaana idin ceebeynayna, waxna siiya xitaa ma dhihi karo, ilmo yaroo iska xishoonaysaanahay. Shareer baan xidhaa, xijaab baan xidhaa, xaafadaha aan deganahoo dhan waan ka tagaa, magaalada geeskeeda kale aan tagaa.
Haye, bal waxna ma tarayaan. Waana ku caayaan shaqadii, ka waran. Haye.
Way guriga yimaadaanoo walaashiin aawe, meelahaasay dhar ka dhaqaysay baa la yiri, waa caruurteedii baa lagu maagaa, annakii way nagu caayaan, nalama hadlaan. Dhar cidu wixii waxaan soo shaqeeyey ma cuntaan uga dhigaa, ma dhar baan maxaan ku dhahda ugu gadaa. Ilmihii way iska aridan yihiin, way u jeedaan dayaca iyo duruufta naga muuqata. Qofna caawinaya maleh, waxna caynaya, waxna dhibaataynaya ma lahan mooyaane.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, nin aanu adeerkaya markaa aabahay la dhashay ayaa maalinkii dambe wuxuu yiri, "Waxaan doonayaa gabadhay, waa la ii sheegay inaad xaafadaha dharka ka dhaqdid. Waxaan doonayaa inaan gurigan maxaan ku dhahdaye gado oo aan meherad idinka furo aad ku shaqaysataan. Marka gurigan soo baneeya, waan gadayaa."
Waa kuma ninkuna? Muxuu idin yahay?
Waa adeerkeen, aabaheen la dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guriga hantida ahaa buu rabaa inuu iibiyo.
Haa.
Haye.
Gurigii buu yiri waan gadayaa. Noloshan maxaan ku dhahdaa, anigu waxba ma haysto, waxba idinkuma tari karo, noloshan kuma jiri kartaan. Magaalada dharka dhaqdaa, marka waxaan doonayaa duruuf, waa dayacantihiin. Daadeer, gurigan baan idin gadayaa, qeybna dukaan baan idinku furayaa, inta kalena dee waan idinku soo adeegayaa, waan idinku dhar baan idinku gadayaa, marka gurigan ka baxa. Waan diiday, waxaan ku idhi, adeerow, annaka gurigan haddaanu qaawanahay iyo haddaan dhar haysano midna cidunama oga, asagaan ku asturanahay, gurigayga hanaga galin. Ma jirtuu yiri. Maalinkii dambe niman buu keenay. Nimankii markuu keenay anigii waan qayliyey, waan ooyey, nimankii baan lugaha ku dhigay, adeerow, guriga aabahay baa nooga dhintay, hooyo ma lihin, gurigan yaana laga gadin, anagu meelaa aadna ma garanayno. Marka wuxuu sameeyey, wuu i qabtay, wuu gebigiisiiba intuu gebigaygiiba i xidhxidhay. Cabdiqaadir oo horta maalinkeen saa u qayliyay, nimankii way tageen, waxay dhaheen guriga maadaama inay agoon tahay, ilmahanu ay leeyihiin, gadan maynay ku dheheen. Nimankii way ka tageen.
Haye. Hablo, guriga ma gadan leydeen? Guriga agoontu leedahay. Ina yaroo qiilina isku dhex jirto. Baahida ma kaga faa'iidaysan leydin? Ma gadan leydin? Waan gadan lahaa, waa oohinta weligay ma gateen, waa qosolka. Imsaa taloo gadan lahaa. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in uu markaa adeerkay uu xirxiray. Nimankii horta wuxuu ku yiri waa beenteeda, guriga male, guriga dhaxal buu ahaa, aabaheena ka dhintay. Marka gabadha yari dee waa egoonta annagaa u daynoo ku nidhi ayuu dadkii ku yidhi. Annagaa u daynoo ha iskaga jiraan nidhi mooyaane ma lahan, aabahoodna male, annaga aabahayaa iskale. Ninkii ilmahan dhalayna walaalkayuu ahaa buu dadkii saasuu ku yiri, Cabdiqaadirow. Marka gurigii anigana intuu i xirxiray oo xaafaduu deganaa buu qol igaga soo xidhay.
Laa xawla walaa quwata.
Ilmahayagii muusan xitaa keenin, gurigiisii muu keenine, meel yaroo jiingada qoluu kireeyey, jikadiibuu ilmihii ku xareeyey, gurigiibuu gatay. Anigii markaan wiig meesha ku xidhnaa ayaan maxaan ku dhahday iska bari, waxaan ku dhahday adeerow, ilmahayagi bis guriga gado, waxaa qaado ilmihii yaryarka ahaa ayaan u baahanahay ee isii daa.
Cabdiqaadiroo markii aabba dhintay, inankaygu waxaa inan yaroo iska qalqaali ah oo markii horeba waxbarashada lagu kari waayo oo suuqa iskaga jiray. Aabba markuu dhintay, hooya tegayna, noomaba yimaadaba inankii iga weyna, magaaladu iska gala.
Haye.
Waxaa dhacday sidii baan ilmahayga ugu tegay. Cabdiqaadiro, waxaan isbaranay reero deris baan yeelanay. Meesha uu nooga kireeyo guriga ee magaalada geeskeeda uuna geeyay, dad fiican oo derisa ayaan maxaan ku idhaahdaaye ku yeelanay. Maasha Allah, maamo iyo wiilkeedii oo isla degan oo carruur rajooyin haysta, oo wiilkeedu dee oday weyn oo aabbahay ka weyn uu markaa yahay, caruurtuna annagana laaleegyihiin ayaana maxaan ku idhaahdaa deris noqonay. Maamadii waxay sameyn jirtay, maamadaasaa dadka xitaa noo dhexgeli jirtay, bil walba adeeg bay noo keeni jirtay. Aniguna suuqaasaan iska geli jiray, waan soo shaqaysan jiray. Cabdiqaadirow, maamadii ayaa markii dambe wiilkeedii, horta wiil ay ayeeyo u tahaybaa oo caruurtii rajada ahayd dee ay ayeeyada u ahayd maamadu ayaa Cabdiqaadirow xiriirna dhex mara.
Haye.
Wiilkii baanu isjeclaanay, xiriir baana dhex maray, dee dad dhalinyaro ah baan ahayno isku age.
Gurigii la gaday dadkan ku weydiinaya, gurigii odaygii baa lacagtii qaatay dee, adeerkood baa qaatay.
Gurigii waa nalaga soo saaray lacagtii, wax uu nooga keenay male. Maalinkaa jiingada uu ilmaha u kireeyey bis, ilmihiina suuquu sii marsiiyo, qof walba isku joog dharu u soo xiro. Lacagna wax nagamuu siin, nagamuu daba imaan, xaaladiinu xagay ku sugan tahay namuu dhihin, dadkii tolkii kale nagamay qaban. Sidii baa nalagu soo fogay, magaalada geeskeedaaba nala keenayba.
Haye.
Waxaa dhacday inankii yarka ahaa ee reerka u joogay ee museyga dee maxaan ku dhahday maamadan na caawinayso wiilkeeda ayaa sii dhalay oo markaa ayaya u tahay. Inankiibaa xiriirna dhex maray. Inankii runtii anugu gabardee da-yarna waan ahaa, hooyana ma lahayn, aabana ma lahayn, guriga inuu iigu soo galana waan ka baqi jiray oo waan iska ilaalin jiray. Laakiin runtii xiriir baana dhex maray, aniguna aad baan u jeclaaday, isaguna sidoo kale. Laakiin waxaan ahaa gabadh yaroo aada u firfircoon, mar walba inuu xaafadayda iyo guriga ilmuhu iyo meesha iigu yimaado waan iska ilaalin jiray oo waan ka carari jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, mar walba wuxuu dhihi jiray, anigu maxaan ku dhahdaaye xoolo aan hadda maaragtay aan guurkuugu soo bandhigta ma haysto, laakiin waan shaqaysanaya, waan tahriibayaa, waan kuusoo shaqaysanaya, waana ku guursanaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii maalinkii dambe wuxuu igu yiri waan baxayaa. Aabihii marka odayga aabihii wuxuu ahaa nin aad u kulul aad. Waxaa dhacday marka odaygu oday kulul buu ahaa aabihii, oo asaguna uu ka cabsan jiray. Annagoo dhan waan ka cabsan jiray, laakiin maamadaasaa maamo aada u fiican ahayd. Inanka waxay dhihi jirtay shaqayso. Way isku kaaya aragtay mar walba annagoo isla hadlayna. Marka waxay dhihi jirtay, hooyo adigoo shaqaysan aabaha waad ogtahay, xoolo ku siin maayo adoo shaqaysan, gabadh been ha u sheegin, gabadhan ilmo yaryar bay korisaa, been ha u sheegin, shaqayso, nin ragoo kartile iska soo saar bay mar walba dhihi jirtay. Markaa inanku dee adigu waxbarashadii dugsi saruu dhameeyey. Walaalkay Jeego, aad baa u mahadsantahay.
Haye.
Waxbarashadii dugsi sare ayuu dhameeyey, marka jaamacadii waxaa muu helin.
Haye.
Maalinkii dambe wuxuu igu yiri waan tahriibayaa, waxaan doonayaa inaan baxo oo tahriibo, markaa kadib aan dee kuusoo shaqaysto.
Haye.
Waxaa dhacday ayadiisu la hadlay, ayadiisu ku yiri ayay waan baxayaa. Ayeydii adigu dahab yar ay haysay ayay maxaan ku dhahday ayay u dhiibtay, waxay ku tiri
Shaashadda hal mar gacanta saara. Haye.
Ayay lacag maxaan ku dhahday aan maanta ku siiya ma haysto, laakiin wuuna u sheegay ayeydii, aad bay isu jeclaan, wuxuu ku yiri ayay gabadhan aan jeclahay. Markaas waxay dhihi jirtay mar walba gabadha yar waa gabadh yar oo fiican, waa gabadh yar oo fariida, ilmahooda korisa, halu goynin ayayo, soo shaqayso, nin rag iska dhig ayay ku dhihi jirtay inankeeda.
Haye.
Markaa waxaa dhacday inuu ku yiri ayay waan baxayaa, waan tahriibayaa. Markaas waxay siisay dahabay lahayd bay siisay. Waxay ku tiri ayayo, anigu dee xoolama haysta, waad ogtahay, Dahabkanaan haystaayo gado.
Haye.
Marka wiilay dhashay oo maamada Sacuudiga meelaha jiray baa u keenay dahab. Waxay tiri dahabkan wiilkayga hebel Sacuudiga iga keenay ayaan ku siinay, ayay suuqa geyso gado. Dahab aada u culculus buu ahaa. Cabdiqaadir wuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri ayeeday dahabkana i siisay. Kaale ila soo gad. Suuqii baan tagnay, lacagtii qeyb buu iga siiyey, intii kalena asagaa ku baxay.
Haye.
Cabdiqaadirow dee jacayl xad dhaafa ayaa naga dhexeeyay, maasha Allah, aad baan isu jeclayn. Wuu baxay marka inankii.
Haye.
Wuu tahriibay, wuu baxay. Adigu inankii muddo warkiisa maana helin. Adigu saxaaraha iyo dhulkaasuu galay in badan oo cabaara warkiisa maana helin. Cabdiqaadirow muddo kadib inankii wuu soo hadlay. Ayadiis gurigoodaa telefoon yaalla, gurigiibuu ka soo hadlay, iyadii baa ii yeertay, waan la hadlay. Marka waxaa dhacday dee inay islaantii la hadashay wiilasheedii iyo gabdhaheedii iyo dadkii ay ku tiri inankii hala caawiyo. Adigu meesha waa laga saara.
Haye.
Cabdiqaadir oo Yurub buu galay inankii. Markuu sidaa u galayba uu soo hadlay. Markii la qaabilayba lacagta caydh yaroo la siiyey lacag buu soo diray. Aabihiisuu arrinta u sheegay, wuxuu ku yiri waxaan doonayaa aabbo inantaas aan deriska nahay. Wuxuu ku yiri wuu yimaaday odayguna inta badan dee reer kaluu meel kale u deganaayo, Muuse imaan jirin guriga. Cabdiqaadir oo gurigii buu yimaaday, iyadiis hooyadiisu wareystay, wuxuu ku yiri hooyoy hebel sidaastu u tegaybu wuxuu leeyahay naag baan rabaaye, naagtan uu sheegay deriska tihiin maxay tahay? Waa gabadhan yara ii timaaday reerkan aan jaarka nahay bay ku tiri. Wuu wareystay, waxay ku tiri waa gabadh yaroo fariida ilmahooda korisa. Cabdiqaadirow odaygii wuu orday, wuxuu u tegay adeerkaygii guriga gatay iyo adeeraday buu raadiyey. Wuxuu ku yidhi inantaa yar baan u baahanaya isiiya.
Haye.
Maalinkii dambe Cabdiqaadirow duhurkii ayaa waxaa yimaaday saddex nin oo adeeradaya oo aabbahay la dhashay oo kii guriga gatay iyo laba kale oo aan ayaguna weligood noo imaan.
Haye.
Way soo galeen oo gurigii bay yimaadeen. Adeer waad weynaatay maasha Allah adeer, anaguna adeera xunxun baan noqonay, waan iska mashquulnay adeer macaan, maanta ayaan maxaan ku dhahdaa mustaqbalkaaga dhisaynaa, maantaan ku xaal marinaynaa, nin baan ku siinay, nin ku dhiqi karaan ku siinay, nin maasha Allah baan ku siinay. Anigii marka wuu ii sheegay inanku wuxuu igu yiri dee haddaba waxaan doonayaa inaan ku sii doono oo ii mehersanaatidoo dee markaan soo shaqaystana aan kuu imaado.
Haye. Maxaa soo socda?
Aabana arrintii waan u sheegayaa.
Maxaa soo socda u malanaysaan guys? Haye.
Cabdiqaadirow waxay dhaheen ninkan ayaan ku siinay, waa odaygii aabihii ahaa.
Yaa.
Odaygii aabihii ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jacaylkaaga odaygiisii aabbihii.
Aabihii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow markii waxay dhaheen ninkan aan ku siinay, maasha Allah nin wanaagsan weeyaan. Anigii marka waxaan u malaynayaa dee in asaga markii lay siinayo dee so asagii inuu mas'uul iga yahay oo aabbahaygii oo kale uu yahay oo yacni dee arrintii waan la socdaa. Sidaasaan u malaynaya runtii waan farxay markii hore. Laakiin dee way ila sii hadleen, waxay igu dhaheen waan kuu imaanaynaa, eedadaa heblaayaa kuu imaanaysa, meherkaagi berri buu dhacayaa, wakaa way iga tageen.
Haye.
Cabdiqaadirow maalinkii kale anigu waan farxay. Isagii waan u sheegay, waxaan ku yidhi gurigeyga telefoon ma yaalo, anigana telefoon ma haysto. Wuxuu igu yiri berri lacag baan kuusoo dirayaa, telefoon soo gado. Maxaan ku dhahday dee aabana ka waranoo makuu yimid? Waxaan ku yidhi adeeraday baa ii yimi, ninkaasaan ku siin, reerkaasaan ku siinaynaa bay dhaheen. Marka dee waxaan u malaynayaa arrinteennii inay ka hadlayeen.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday maalinkii berri ahayd inuu maxaan ku dhahdaye ay eedaday ii timi. Eedaday markay igu timi ay tiri ninkan odaygaasaa lagu siinayaa, reeqan sax baynu isla nahay wakaa. Dee anigii arrintii waa igu beriyey.
Haye.
Cabdiqaadirow markii aan ku idhi dee maxay tahay saad wadaayon, maxaan ku dhahday anigu ninkan waa aabbahay oo kale, wiilkiisa xiriir naga dhexeeya, Waxay dhaheen wiilkiisu muxuu kuu sheegayaa? Iska dhaaf waxaa. Ninkanaa nin weyna, ninkanaa ku dhaqi kara, wiil yaroo meelaha aaday waxba kuma tarayo, ninkan laftigiisaan kugu daraynaa.
Acuudu billaahi. Hablow, jacaylkiina wiilka jeceshay aabihii ma guursan laydin? Ma ogolaan laydin? Duqaa imsaa guursan laha? Gacanta soo taaga inta guursan layd. Inta kalena noo soo qora. Odaygu lacag uu haystaa ah, inanka yarna waa maskiin. Ku socoydeen.
Waxaa dhacday in subaxii galabtii ay iga tageen islaamihiisay galabtii oo dhan iila hadlayeen. Wakaa anigii lacagaan ku guura male, caruurtayda meelaan uga carara male. Fiidkii markay ahayd buu ii yimaaday. Wuxuu igu yiri adeer see tihiin? Waan fiicannahay. Albaabkiibuu soo galay. Wuxuu igu yiri dee reerkiina way kula hadleen, anaana soo dirsaday, anaana adeer isla kaa raba. Inankaa yare aad maxaan ku dhahdaaye. Marka waxaan ku yidhi adeer aniga see ii rabtaa baan ku yidhi, aniga inankaagaaba xiriir naga dhexeeya, aniga see ii rabi kartaa, aabbaa ii tahee.
Haya.
Wuxuu igu yiri ma jiraan waxaasi, ninkaasi nin soo noqonaya maa, nin ku lugoynaya weeyaan, anaa ku dhaqaya, anaa kaan ku samaynaya, waxba ha u sheegin, anaa ku cadaynaya. Waxaan ku yidhi waa adeerow aniga aabbahayoo kalaa tahay, inankaagaan jeclahay, waan isjecelnahay, inankaaga inaad khiyaantid ma aha, asagaa kula soo hadlay, maxaan ku dhahdaaye aabbanimo ii xushmee.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo odaygii waxaa waaye wuuba intaas uu ila hadlayo, marba marba ka dambeysa agtayda kusoo dhawaanaya, faruhu ila soo gelaya. Odaygii yacni dee anigiioo taagan buuba doonaya inuu dushayga maro.
Yaa odaygu waa kugu soo ruqaansanaya.
Wuu igu soo ruqaansanaya. Gurigaygu marka waa jiingad qola, banaankana wax dee deyr saa u oogama dhisna, jiingada weeyaan deyrkiisu.
Haya.
Jiingadii deyrka noogu dhisnayd baan ku dhacay. Adeer xaggaad u socotaa? Adeer ilaahay ka baq, aabbahay oo kalaa tahay. Marba maxaan ku dhahaa may dhib male adeer, raalli noqo, berri baan kuu imaanaya, arrinteenu berri bay dhammaanaysaa. Inankaa yaray aan anigu dhalayna anaa kaa aqaana, waa ciyaaro suuq, waa baaster. Gabdhuhu kufsadaa, 12 gabdhood oo uu kufsado xumeeyey baan lacag ka bixiyey.
Ma inankiisii waxaa leeyahay?
Haa.
Haya.
Kuma qalmo, anigaa ku cadaynayo, ku madoobeynaya, beri waan ku kaxaynaya, dahab baan kuu soo gadayaa, dhalay oo kaa aqaana, aniga waxbarashadii ka reebay, nin faasiqa weeyaan, nin kana weeyaan, nin ilaah yaqaana ma aha, anaa kari waayey, anaa kan ah, anaa ku cadaynaya. Odaygii halkanuu dee hadal af iyo adin iswatuu ku socdaa Cabdiqaadiro.
Haya.
Arrintu siday sidii u ahayd, uu marba marka ka dambe adeerow ilaahay ka baq, naga bax adeer, ma inaan qayliyaad rabtaa adeer ayuu markii dambe yiri dhib male, arrinteenu berri bay dhammaanaysaa, dahab baan kuu gadayaa, asaga waxba uma sheegi kartid.
Haya.
Wuxuu yiri haddaad wiilkayga arrinteena u sheegtid iska jir, wiilkeena haddaad arrinteena u sheegtid noolaan maysida, ogow.
Haya.
Wuxuu igu yiri aniga wiilkayga anaa aqaano, nin xun weeyaan, kuuma qalmo, laakiin arrintan aniga adiga na dhex maraysa waan isguursanaynaa, umana sheegi kartid, lamana xidhiiri kartid. Haddaad wiilkayga arrintaa u sheegtid noolaan maysid adiguna.
Haya.
Wuu iga tegay habeenkii. Anigii fikir 12-ka habeenkii Cabdiqaadir seexan, 12-ka habeenkii meeshii baan fadhiyey, waan iska ooyayey, meelaan u carara ma haysto, lacagaan guri ku kiraysta ma haysto. Waagi markuu baryay nimanka adeeraday baa ii yimaaday. Cabdiqaadirow ayadoo alaab iyo lacag la ii wado, waxaa laigu yiri meherkaaga sheego. Waxaan ku yiri anigu ninkaa ma rabo, ma dhici karto, mana rabo, mana guursanayaan ku yidhi.
Haya.
Wuu guurinay, haddaadan guursan annagaa og waxaan kaa samaynayno, waa ku xidhaynaa, waa ku cadaabaynaa, ilmihiinana baadiyaan geynaynaa, nolol silcilaad ku jiraysaa, qol baan kugu soo xidhayaa, waa inaad yeeshaa. Adeeraday waa ii hanjabeen, asagii dhin buu iiga hanjabay. Ilmaha iyaga yaryarka ahaa Cabdiqaadirow hooyo aabata ba anaa u ah. Wallaahi markay igu dhaheen waan ku xiraynaa, noloshaada inta ka dhiman qol madow baan kugu soo xiraynaa, haddaad amarkayga aad yeeli weydid, waxaan iska go'aansaday inaan yeelo.
Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday waayahay baan ku idhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Sidii bay iigu meheriyeen odaygii. Meherkiiba halkii ku dhacay. Gurigii guri u dhow wuu noo kireeyey. Cabdiqaadirow, inankii wuu soo wacaa, ayeydiisu soo wacaa, islaanta ayeydii ahayd way qaracantay. Way ii timaad, waxay igu tiri: "Ayeeyo, iska yeel," bay igu tiri, "wiilkayga anaa aqaana, nin xun weeyaan, inankiisa iyo ilmihii xitaa waxba uma quuro. Marka intuu dhibaato ku imaanayd, ayeeyo, iska yeel," bay igu tiri.
Haye.
Waana ka xumahay bay igu tiri, dee islaanta waxba iima qaban karto. Laakiin waxay igu tiri: "Ha u sheegin hebel, aniguna u sheegi maayo." Mar walba gurigii telefoonkiibuu soo diraa. Maxay iila soo hadli la'dahay? Ayeydiisuu la hadlaa. Anigii telefoon dambe inaan ka qabtay, inaan dib ula hadlo go'aan baan ka gaaray.
Haye.
Muddo markay ka soo wareegtay, maalinkii dambe ayuu, maxaan ku idhaahdaaye, waxaan ka qabtay telefoonkii oo islaantii odaygii, Cabdiqaadirow, guri agteeda oo wuxuu noo kireeyay saddex qol ah.
Ma odaygii?
Gurigii aan deganayn meel u dhowo halkiibaa arooskaygii ka dhaco, ninkii diwaaba laygu darayba.
Laa xawla walaa. Haye.
Runtii anigoo dee madluuna oo noloshaydoo dhan dee iska mugdi tahay baan gurigii iska tegey. Dee waxaan sameyn kara male, Cabdiqaadirow, ilmahayagiina dartoodan wax walba aan u go'aansaday inaan u sameeyo noloshayda. Ilmihii iskuul iyo malcaamad buu yiri geyso, uu ii geeyey. Aniguna halkii baan iskaga noolaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in inankii maalinkii dambe markuu dee mar walba uu ayeydii uu la hadlayo, uu leeyahay: "Maxay gabadhii, maxaa ku dhacay?" Leedahay gabadhii: "Ayay kuma rabto, niman kale xiriir la yeelatay, iska dhaaf." Ayay wuxuu ku yiri: "Haddaad rabtid inay noloshaydu badbaado ama inaan tareen isku dhigo, inaa gabadhaas hal mar xitaa ila soo hadalsiisid oo ay igu dhahdo xitaa kuma rabo, keliya inaa codkeeda maqlo hadday nooshahay."
Haye. Maba oga inuu aabbihii biiqda, inuu aabbihii meeshii maray ma ogaba.
Waxaa dhacday maalinkii dambe aan u imaaday, waan telefoonkii baan ka qabtay. Waxaan ku yidhi: "Anigu kuma rabo, waan guursaday, nin baan guursaday. Walaalow, dee noloshaada raaco, aniguna noloshaydii mustaqbalkaygii baan samaystay, meel baan degay, ilmahayagan dartoodan wax walba u sameeyey. Anigu jacayl dee qof maanta jacayl iyo waxyaalaha ku jiri karta maahi, ilmo yaryar baan mas'uul ka ahay. Marka adiguna dee noloshaada wado, waxba haysdilin, dee sidaa igu ilo."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaan intaa dhahaya, Cabdiqaadirow, ilmada iga socotay gacantayda iyo telefoonkayga waa qoyay. Mar walba oon odayga aabihii arko waan iska ooyayaa. Mararka qaar wuxuu igu dhahaa: "Adoo ooyaya haddaan ku arko, iska jir, run baan kuu dilaya, waan ku dilayaa, gebigaagaba intaan ku ceejiyaan qashinka kugu daraya. Maxaad u ooyeysaa?
Haye.
Maxaa kaa maqan? Guri qurux badan baan ku dejiyey, walaalaha waxbarashaan kuu geeyey, noloshaada wado."
Haye.
Waxaa dhacday in dambe, Cabdiqaadirow, markii muddo ay ka soo wareegtay, odaygii mar walba wuxuu igu dilaa: "Maxaad uur u yeelan weysay? Maxaan ku dhahdaaye aad uur u yeelan la'dahay?" buu i dhahaa.
Ma ku dilayaa markaa?
Weydiiya ahaa, Cabdiqaadirow, bil markaan joognaba wuu isoo baadhayaa, wuu i garaacayaa. Markii uur layga soo waayo wuu i dilayaa, wuu i garaacaya, wuxuu leeyahay: "Waay aad uur u yeelan la'dahay?"
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jacaylkaagiina cidaad u noqota. Hmm.
Anigu wax uur la iskaga celiyo ma cuno, laakiin dee ma rabo, ilaahayna iima yeelin. Asaguna bil walba wuu isoo baadhaa, wuu i garaacaa: "Bariiska baad iga dhamaysanayaa, guri baa kira igaga baxdaa, waayaad uur u yeelan la'dahay? Maxaad isticmaashaa?" Guriguu baadhaa habeen walba, meel walbuu baadhaa, daawaad cuntaa, wuu i garaacaa. Daawona maba aqaanaba anigu la liqo.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, muddo kadib, Cabdiqaadir, waxaa dhacday in sidiisaanu ahayn adigu sheekadii inankii dhalinyaro arinteyda ogeyd oo dariska ah oo saaxiibadii ay lambarkiisii heleen oo isagii arrintii la gaarsiiyey oo lagu yiri: "Dee inantii aabahaa baa guursaday."
Haye.
Maalinkii dambe, Cabdiqaadirow, wuu ila soo hadlay.
Gabadh dariskaygaabaa telefoonkii ii keentay. Wuxuu igu yiri, maxaad iiga qarisay in aabahay ku guursaday, aabahay inuu ku qasbay, maxaad iigu sheegi weyday waad arrintaa iiga qarisa?
Haye. Haye.
Aniga waa iska ooyay. Waxaan ku yidhi, de anigu waxba ma sameyn karo, aabaha asaga arrintaa go'aansaday. Markaad arrinteena u sheegtayna asagiibaa waxaa sameeyey, asaga adeeradii u tegay, xoog baa la ii sheegtay, adigana waa lagu xidhayaa baa laygu yiri, ilmihiina yar midba meel baa laga tuurayaa. Aniguna waxaan iska go'aansaday dhib inaanan gelin oo ilmaha iyaguna aysan iga kala lumin oo aan aabaha yeelo.
Sorry walaal. Sorry. Haye.
Wuu ooyay, wuu qaracmay, wuxuu yidhi qof kaleba inuu igu sameeyo waan aamini lahaa, laakiin inuu aabahay i khiyaamay arrintii aan u sheegtay, aan ku yidhi aaba gabadhaa ii doon, inuu asagii saa ii galay ma ka filaynin aabahay. Wuxuu igu yidhi hadda maxaa go'aana, maxaa tala ah, aabahay inaad la noolaatid ma ku qanacsantahay?
Haye, ma talaa jirtaba? Taladii faraha ka baxdee. Haye.
Waxaan ku yidhi may, aabaha inaan la noolaado kuma qanacsani, habeen walba wuu i dilaa aabaha. Hadda waxaan la noolahay 4 bilood, afartaa bilood bil walba wuu i garaacaa. Markay dhammaanayso wuxuu dhahaa bishan haddaad uur qaadi weydid. Markii dee calankii Turkiga iyo waxaa xaaladaasi dhammaatay, wuxuu igu dhahaa hadduu mar kale yimaado, Cabdiqaadir, wuxuu igu dhahaa waan ku garaacayaa, iska jir.
Haye.
Markuu yimaadana suu ii garaacaya ayuu meel kasta i jabiyaa, meel kasta oo maxaan ku dhahdaa meyd ahaan iiga tagaa.
Cuquba kugu dhacday. Haye.
Waan u sheegay, waxaan ku yidhi aabahaa xoog buu igu guursaday, haddana wuxuu igu dilaa maxaad uur u yeelan la'dahay, anigu nolol cidhiidhiyaan ku jiraa, raallina kuma. Wuxuu igu yidhi aniga habe i guursan haddaa rabtid, haddii aan sharcigu inoo ogolayn xitaana ismaba guursanayno, laakiin aabahay maadaama xoog kugu hay nolosha waan kaa saaraya.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu yiri wuxuu sameeyey maalinkii dambe inan ay asaga qaraabo yihiin oo asaga hooyadiisii dhimatay walaasheed ay dhashay ayuu maxaan ku dhahaa la hadlay. Wuxuu ku yiri inantaas u tag, ilmahaas kaxee, inantaa waxaan doonayaa aabahay uu xooga ku guursaday inaan ka kaxeeyo meesha, marka waxaan rabaa inaad maxaan ku dhahday adigu ilmaha haysid, walaalaheeda aad kaxaysid.
Maasha Allah.
Inantii baa ii timi maalinkii dambe, waxay ku tiri adiguna bax, aniguna waxaan kugu saacideyn karayaan kugu saacideynayaa, ilmahana anaa haynaya.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Asagii baan u sheegay, waxaan ku yiri ilmihii waxaa maalinkii dambe gabadha ilmihii markay kaxaysay meesh gurigii keligay baa ku hadhay intaan isdiyaarinaya. Cabdiqaadiro wuxuu igu yiri aaway carruurtii, aawe? Waxaan ku yidhi gabadh walaashayaa kaxaysay oo hooyada habartay dhashaa noo timi. Waayahay buu igu yiri. Subaxii dambe gurigii aniguna waan ka tegey.
Maasha Allah. Samurada guys. Maasha Allah ka dhiga. Waa inankii wanaagsan iyo aabbiyo xun. Laakiin inanku jacaylkiisa hadda ma saarayo, ma badbaadinaya. Waa eedadii. Eedadii u badbaadinaya. Armuu guursadaa laakiin. Armuu isagoo ku yaaca. Hee.
Cabdiqaadirow, inankii waxaa dhacday isagoon weli sharci qaadan ayuu maxaan ku irahdaa wuxuu bilaabay inuu baabuurta dhaqo, inuu makhaayadaha maxaan ku irahdaa weelasha u dhaqo, inuu xitaa uu intuu board uu ku qorto maxaan ku irahdaa meelaha Yurubta magaaladu ka joogay uu fadhiisto oo dhar jeexjeexan intuu xidho uu dhaho help me, caawiya, si uu lacag maxaan ku dhahday anigu aan ku soo tahriibo iigu ururiyo. Rafaad badan buu u mara.
Subxaan Allah. Hee.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo mar walba markaan Itoobiya imaado lacag buu iisoo diraa, markaan maxaan ku dhahdaye Suudaan tago sidoo kale Suudaan uu iga soo gudbiyey. Intaa isaguna habeen iyo maalin meel kaama ku jiraa, sharci muu helin. Wuxuu sameeyaa shaquu ku jiraa, maruu dee waxyaalaha ka shaqaysanayo, maruu maxaan ku dhahdaye intuu wax meel ku qorto uu leeyahay homeless aan halay caawiyo dhahayo, mar maxaan ku dhahdaye baabuurta dhaqayo, marba ma fadhiista habeen iyo maalin. Lacagtu aniga igu soo gudbin lahaabuu ku dadaalaa.
Hmm. Hee.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo siduu uu ahaa isaguna u dadaalay, aniguna marba meelaan u mareeyay. Kii dambe Liibiyaan tegey.
Hee.
Liibiya markaan tegay waxaan galay meeshii dadkii magafihii baa i qabsaday. Magafihii markuu i qabtay, Cabdiqaadir oo lacag markaa uu hayn oo aada u tiro badan ayay maxaan ku idhahdaaye nagu xukumeen. Lacagtii markuu soo diray oo uu ururiyo uu soo diray ayaa haddana magafe kalena qabsada. Intii uu bixiyey in leg ayaa Cabdiqaadir oo haddana la yiri keena.
Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu yiri iskaga joog meeshaada intaan anigii shaqaynayo. Waxaa dhacday in asagii odaygii uuna i raadiyo, uu meel kasta magaaladii iga raadiyo, uu adeeradii u sheego oo maxaan ku dhahday caruurtii raadiyo. Uu markii dambe adigu Cabdiqaadirow in caruurtii lasoo helo walaalahay ahayd.
Haye.
Maadaama ay wiilkan dee walaalihiisa kale gabadh walaashooda ay gurigoodii joogeen, ilmihii wax arkay ma iyagoo banaanka joogaa. Cabdiqaadirow ilmihii baa la xidhay, waa la garaacay. Gabadh baa aniga igu soo xigta, waxaa la yiri sheega meesha ay walaashiin jirto.
Carruurtii wuu laynayaa.
Caruurtii buu laynaya. Meesha baan in muddo ah ku xirnaa adigu. Mar gabadhii baan la hadlay, waxay igu tiri ilmihii waa layga qaaday, waa ilmihii waa la xidhxidhay, ilmihii odaygaagii baa kaxeeyey. Dee waxaan ku sameyna ma garanayno. Cabdiqaadirow markii dambe ilmihii adigu kuwii adeeraday uunbaa yiri, ilmihii waxay dhaheen dee anagu meel kuma ogin, kuwii uunbaa yiri bal iska sii daa ilmaha, ayadaa imaan doontee.
Haye.
Ilmihii adigu guri adeerkay iska tageen. Marna gabadhii gurigeeda yimaadaan, markay yimaadaana waa laga kaxeeya, xaafadaasaa la geeyaa, rafaadkii adduunkay ku jiraan. Anigii Cabdiqaadirow sanad baan meeshii Liibiya ku xayirnaa. Markii lacag la bixiyaba qolo kale unbaana qabsata, qoladii aan la heshiinay oo na haysataa kuwo kale dagaal soo qaadaan, waana la qabtaa. Meeshii baan ku rafaaday, hal sano ayay ugu qaad. Hal sano kadib Cabdiqaadirow aniga waa lay kaxeeyey, Yurub baan gala. Dhacday aniguna meeshii baan kaamkii galay. Asagii waa la qaabilay, sharcigii buu helay. Anigiina kaamkii baan ku jiray muddo. Intaa waan wada xiriirinay oo isku imaanaynay. Anagii weli sidii baan isu jecelnahay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markii
Yaa. Yaa, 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 yaa. Halkaa jooji. Maxaa tiri? Sidaas ku jeclay ba dhahday.
Cabdiqaadir oo adduunka qof korkiisa saaran oon ka jeclahay male. Mar allaala markaan arko waan isku ooyaya, isna wuu ooyaya. Sidaan isugu kor ooyeyno ayaa ilintu naga dhamaatay Cabdiqaadir oo indhuhu qoryana noqdaan.
Oo eedadii baa timid ilowday. Eedda ma tirahdid?
Eedadii waa mid qasaba, anuu asagaan jecla, asagiina anuu i jecel yahay. Meeshiina dee dayr aan go'i karin baa nala kala dhex dhigay. Waxaan sameyno ma garanayno, ma kala maarano, inaan isku oyno maanta dhan sidaa isu ag fadhino. Waxaan ahayn oo aan qaban karnaa male.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Mararka qaar baby iyo xabiib mas dhahdaan mid ka soo fakataaba.
Cabdiqaadir oo bebi iyo xabiibi toona nagama soo fakatee, markaanu is aragno maba hadli karnaba, midkaayaba buu oohin kula dhacaa.
Haye.
Waxaa dhacday adigu ilmihii inaan ilmahaygii la xiriiray, asagii aan la xiriiraan ku yiri anigu maxaan ku dhahday markii horeba xoog baa laygu kaadaray, anigu kuma rabi, warqadaydii isii.
Haye.
Wuxuu igu yiri weligaa inta kaa dhiman cimrigaaga ka dhiman kuma furayo, anigu anoo raalli ka ahayn baxday, ninkaagii baanahay, mana ku furayo. Cabdiqaadirow ilmihii wuu kaxeeyaa, ilmihii buu garaacaa, meel buu geeyaa, niman tuugaa buu u dhiibaa. Nimankii baa ila soo hadlaa, waxay igu dhahaan keen intaasoo lacaga keen ama soo laabo oo ninkaaga u soo laabo.
Haye.
Anigii maxaan ku dhahdaa maraan lacag diro, maraan maxaan ku dhahdaa adeeradii ku ooyo baryo, maraan asagii baryoon ku dhaho waan kuu soo laabanayaa, waan kuu imaanayaa sharci markaan qaato, ilmahayaga iska nabadgeli, iska daa. Cabdiqaadirow waxa maalinkii dambe inankii walaalkay ahaa oo iska balwadoo meelaha dhacdhacaya ayaa waxaan ku yidhi walaalo u dhegeyso, anigu inaan maxaan ku dhahdaa hal sano rafaadayay, inaan idinka dartiin nolosheedoo dhan silic u martay, adiguna aad maxaan ku dhahdaa meelaha arkoleysata iska tahay, ilmihii yaryar aa kula dhashayna la baabi'iyo.
Caqli ma aha. Waxaad samaysaa ninkaa ilmihii ka badbaadi. Lacag baan u soo diray, waxaan ku yidhi dhegeyso, odaygaasi kaama xoog badna, ree qansax baa isla tihiin, xabad qaado, ninkaa iska celi, ilmahaana ammaan sii dhe. Ilmihii anaa mas'uulka ah buu mar walba dhahayaa, wuu kaxaynayaa, gurigiisiibuu geynaya, ilmihii buu laynayaa, ilmihiibuu meel maxaa dhahdaye intuu nimanka u diruu leeyahay kaxeeya ilmaha intaad habeenkii madaxa ka xidhaan. Islaanta hooyadii waayeel bay noqota.
Haye.
Cabdiqaadirow, intuu nimantuugaa u soo diro xidhxidho ayuu wuxuu leeyahay meel mugdi ilmaha geeyo, garaaca oo iyadii u dira fidyooyo u dira, oo waxaad ku dhahdaa ama soo laabo ama intaasoo lacagoo lacagayna hayn ku xujeeya.
Haye.
Maalin walba ilmahayagio la tumayo, la garaacaya, maxaan ku dhahdaa, la iisoo diraa fideoyadiisa, fideoyadoodii baa la iisoo diraa. Mar walba nimankaas ay la soo hadla, soo laabo hadda xilligaa haddaad ku timaadid mooye ilmaha ma sii dayn karno.
Haye. Hablow maydaan carruurtiina maydaan u laabateen?
Cabdiqaadir oo nimankii adeeraday baan lacag
Ma laaban laydeen? Odaygaa magafaha ma u laaban laydeen? Ilaa carruurtii u dilaya mogtaa. Haye.
Waxaa dhacday inaan markii ilmihii la iisoo dirdiro unbaan ana nimankii adeerada u diraa. Asagii baa xagga ka soo boodo, wuxuu iska dhigaa ilmihii maxaa ku dhacay, war kama hayo, wax doonayo iska dhigaayo, meeshuu ku ogaabuu ka soo saaraayo, yacni waxaan waxbaba arrintan ku ogeyn buu ayaga isaga dhigaa, Cabdiqaadirow. Arrintii waxay socotaba markii dambe wiilkii wuxuu igu yiri ilmahaas maxaan ku dhaha, wiilka walaalkay aan lacag u diray, waxaan ku iri ilmaha soo kaxee walaalow Itoobiya.
Haye.
Marka Cabdiqaadir oo ilmuhu aad bay nooga yaryaryihiin, aniga aad bay iiga yaryar yihiin, hal inanoo igu soo xigta mooyaane labada kale aad bay u yaryihiin ayagu. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilkii wuu soo kaxeeyey Itoobiyuu ilmihii keenay. Itoobiya markuu keenay anigu weli sharcigii ma helin, uma dacwoon karo. Waxaa dhacday inuu inankii walaalkay ahaa meeshii uu asaguna magaaladii ka sii galay oo balwad uu yeeshay, oo maalinkii dambe niman xabashii dileen.
Haye.
Cabdiqaadirow, intuu khamri iyo balaayo soo qaatay uunbaa isagoo niman maxaan ku dhahday cabsanoo xabashiya asagiiyo isla cabay uunbay dhala ku dhufteen, meeshiibu ku dhiig baxay inankii, meeshiibu ku dhintay walaalkay ahaa.
Yaa.
Keenay meeshiibu ku dhintay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Waxaa dhacday maadaama isagii uu sharcigii qaatay wuu tegey, ilmihiibuu u tegey. Ilmihii intaan u soo dacwoonayo u xareynayo dhan, Cabdiqaadirow, isagaa ilmihii xaggaa iigu hayay. Anigiina ilmihii baan u shaqaynayay, looyar baan qabsaday, waxbaan u xareeyey. Intaan anigu sharciga qaadanayay, intaan wax u xareynayay, intaasoo dhan isagaa Itoobiya iigu hayay ilmihii.
Haye.
Ugu dambeyntii waa la ii ogolaaday walaalahay inaan soo kaxaysto. Waxaan keensaday Yurub baan keensaday, Cabdiqaadir, ilmihii walaalahay ahaa iyo aniga waa isku imaanay. Markii walaalahay ii yimaadeen ayaanu waxaan samaysanay guri weyn baanu isla qaadanay. Aniga walaalahayna qol baan degnay, asagiina qol buu degay, hal guri baan isla degnay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan noqonay hal faamil. Asagoo aabihii xiriirku u jaray, wuxuu ku yiri aabo gabadhaa miskiintaa anigu kolley hadda dee hooyaday oo kale noqotay, ma guursan karo, laakiin kuma rabto, warqadeeda soo sii. Meel walba faamilkii oo dhan wuxuu ku dhahaa asaga kaxaystay naagtii, wiilkaygii baa naagtaydii iga kaxaystay ayuu meel walba mariyaa. Mar walba qaraabadii baa soo wacda, waxaa la leeyahay naagta aabahaa guursaday oo aabaha xaaskiisa noqotay maxaad ku falaysaa, sharcigu kuuma ogola, aabaha naagtiisa u soo celiyo, faraha uga qaad. Xaaladiisa, Cabdiqaadir, way isbedeshay inankii.
Haye.
Siday arrintii sidii ugu socotay adigu wuxuu yeeshay niman saaxiibo ah, anigii wuu iga guuray, odaygiina wuu diiday inuu warqadaydii isiiyo.
Haye. Yaa.
Inankii wuxuu yeeshay inankii balwad buu yeeshay, Cabdiqaadirow, noloshiibuu ka dhacay, wuu isku buuqay. Marar badan xitaa inuu isdilo buu isku dayay. Noloshiisii oo dhan markii hore oo dhan wuu fiicnaa, laakiin markii dambe noloshiisii oo dhan way xumaatay.
Haye.
Waxaan la hadlay nin wadaada, waxaan ku yiri odaygaas saasuu igu sameeyey, wakaa halkaa intaasaanu kana maqanahay, waraaq fasaqaa la iiga gooyay odaygii. Cabdiqaadir oo inankiina noloshiisi way xumaatay. Wax walba waan ku sameeyey. Mar walba wuxuu igu dhahaa maadaama adigii aan adduunka kuu jeclaaba aada xaaraan iga noqotay oo booska hooyaday oo kale aada ii gashay, aniguna noloshan adduunka waxbaba kama rababa.
Wallahi waa xanuun, bilaahi waa xanuun. Haye, ilaah ha nagu keenin.
Maalin walba asagoo dhacdhacayaan arkaa, waan raadiyaa, waxaan ku dhahaa sidan si maaha, isbedel, noloshaada dhiso, mustaqbal samayso, aniga keliya dee adduunka ma joogo, aniga waad i wanaajisay laakiin waxba kama bedeli kara, waxaan way dhacday, sharcigii hooyaad iigu noqotay, hooyaan kuugu noqday, sidan isku dhaan. Asaguna wuxuu yiri aabbahay baa noloshayda mugdi geliyey, asagaa ugu talagalay, aniguna nololba ma rabo. Daraagis iyo balaayaa lagu qabtay, wax walba u sheegay, si kasta yeelay, noloshiisii oo dhan runtii aad bay u xumaatay. Ugu dambeyntii sanado badan kadib aniguna mar walba maxaan ku dhahay haddii la xidhay waan raadiyaa, mar walba wiilashii ula deganaya asxaabtii meelihii baan tagaa, waan raadiyaa, hadduu xanuunsan yahay dhakhtar baan geeyaa, kama daba hari jirin Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaa dhacday niman tabliiqan maalinkii dambe la hadlay, gurigii uu joogay ayaan maxaan ku dhahday u sheegay, waa la kaxeeyey, tabliiqii buu raacay. Nasiib wanaag markuu dhowr maxaan ku dhahday bil uu tabliiqii la socday Cabdiqaadirow, tabliiq niman tabliiq oo Yurubtoo dhan ku wareegayay ahaayeen, inankii wuu isbedelay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Go'aansaday inuu balwadii oo dhan joojiyo. Markii dambe wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri nimankii aad iisoo dirtay khayr bay ii ahaayeen, noloshaydu way isbedeshay, waana iska joojin doonaa balwadan iyo waxaan u jeesan doonaa Ilaahay xaggiisa, waxaan oo dhan waan iska dhaafaya.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu sidii inankii masaajidkii ku galay, uu balwadii oo dhan iska joojiyey oo maxaan ku dhahdayay uu nolol wanaagsan uu dhex galay. Anigiina ilmihii walaalahay jaamacaday galeen, anigii waxbaan bartay. Noloshiisii markay hagaagtay anigana niyadii baa ii dhisantay. Asagii faamilkiisa lama xiriiro, aniguna faamilkaygii sidii baan uga go-o lama xiriiro.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday muddo kadib adigu maraan saa u sii fogeyn ayaan maxaan ku dhahday hooyaday raadiyey. Hooyaday waxaa la ii sheegay inay dee nin guursatay oy laba caruura dhashay, laakiin hadda aysan nooleyn waxoogaa yar kadib ay ka hor ay dhimatay. Labadii caruure walaalahay biil baan u qoray. Waxaan keenay Etoobiyaan keenay. Waxbarashaan geeyey, biil baan u qoraa oo biil bay qaataan. Inankiina isaguna wuu isbedelay. Inan wadaadu noqday, masaajid buu hadda isagii iimaanka yahay xitaa, laakiin labadayadiiba inaanu mustaqbal iyo guur sameyno way noo suurtageli weyday.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo mar walba waxaan ku go'aansanaa inaan maxaan ku dhahday anna aana guursan isna uuna guursan.
Haye.
Qisada halkaasaan ku soo gabagabeynaya Cabdiqaadir oo inantaas waxay tiri waxaan rabaa inaan iisoo duceysaan, ma saxannahay ma qaldannahay? Labadeedu waxaan go'aansanay haddii aanu adduunka isku weyno inaanu aakhiro isku heli doono oo aan midkaayana uuna guursan. Mar walba waanu isku nimaadnaa, waan caadi dee xiriir caadi aa naga dhexeeyo, laakiin dee mustaqbal iyo guur labadeeto midna uma socdo. Daas qalad tahay oo yacni inaanu guur iyo mustaqbal aanu sameyn ayaanu ku qaldannahay. Bal tiimadkaa tahay ila taliya.
Thank you Idil, aad u mahadsan tahay. Walaashaasiiba dad badan soo qorayaan kolley, hadday daawanayso waa arki, haddii kalena adaa u sheegi doonaa, laakiin ha loo duceeyo, ducada ugu muhiimsan. U duceeya, Ilaahay ha isku bara, Ilaahay ha barakeeyadana.